Iidoo weynay qurbaha imaanaysaa, iidoo weyn oo da'weyna qurbaha imaanaysaa, waxay is leedahay reer baadiyi yaa lagu dhihin, reer baadiyi waay, nin caddaanay ka bilaabayba dhab, nin caddaanay ku guursanay yah, ama ninkeedii horaa ka soo xanaajinaya, xabad caddaana isku feereynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba waa la abuse. Gabdhaha Soomaaliyeed baangad baa lagu gudaa. Ha ma noola gabdhaha, lugihii ma kala qaadi karaan. Sugba rooseetada iyo lip glosska iloobi, lip glosska qiiq. Gabdhaha Soomaaliyeed daraasad la sameeyey, maalintii 80 baa maalintii la kufsadaa. Raggii baa bahdilay oo abusay. Oh my God, wallahi xalay oo kale anxiety-ga baan ka seexan waayo iyo dementia baan ka seexan waayo, gabdhaheena sida loo bully garaynayo. Oh my God, qiiq. Aniga wallahi waxaanba kugula talin lahaa gabdhaha iska ajaanib iska guursadaa. Waa mid waagii horeba barkad iska eed, wax ka qaraabo kiilo waash. Marka waxay is leedahay waxa wax xamili kara maahane, Soomaaliya lugu yaraa la dhahaa, waxaa ma ka bixi karaane, bal ajaanibkaada kula dhuumo. Marka wax ma soo bartaan adduunka, waddanka imaadaan wax ma ka faa'iidaan. Ilbaxnimadoodaba ragga Soomaaliyeed inay caayaan ka gashay. Wiilashaa kuu soo haray. Marka ragga adduunka, ragga ku nool markay baranayaan, markay shaqaysanayaan, gaariga ugu fiican qaadanayaan, dalxiis aadayaan, iyaga waxaaba ku dhacayba sex frustration. Nimanka Soomaaliyeed wuxuuba rabaaba lacag yarba hadduu helo inuu guursado. Infectionka ma cabsado, xanuunka ma cabsado, balaayaka ma cabsado. Lacag ma helay. Adduunka markay ka fikirayaan sumcad iyo dignity, asaga sumcad buu wuxuu u arkaa farxad inuu noqdo. Tanaa la furaa, laba cunugaa lagu raraa, waa laga tagaa, tukalaa laga furaa, waa laga tagaa, meelaha laiskugu imaada la aada, maala yacni nonsense. Waxaa arkaysa 70 jir oo laadhuu dheelay, waa ka garshay, waa ka xarooday. Ilmihiisana waxaa laga yaabaa inay caawa waxay ku casheeyaan haysaninba. Ya gabadhiyaa la ordayso, ilmihii mar iskuul geynaysa, bas soo saaraysa, ka soo wadaysa, winter iyadoo bilaa gloves ah, iyadoo bilaa gloves ah winter, ilmihii intay gacmaha soo qabato maqaayad ku leexinayso, ya marna guriga geynayso, u qabanaysa, isagana laadhuyo dheelaan. Haddana waxaan kala yaabaniyo gabdhaha Soomaaliyeed aqli yara. Mid loser oo ilmihiisii soo baabi'iyey mid kale waxay leedahay xabiibi, madaxay saliid u marnay. Nin Soomaalida gabdhahooda liveka iyo meelaha lay ka caytamaa mooye, wallahi ma gudbiyaal waay. Maanta caytame ragga Soomaaliyeed abuse, ragga Soomaaliyeed wax dhinta waa ay ku leedahay. Waxaa leedahay niyo gabadhan wax fiicanay ka hadleen. Haddana 2 beri kadib waxaa arkaysaa gabadhii oo nin Soomaaliyeed madax u salaaxaysa, garka salsalaaxaysa, waa idinla kaftamay, kama laga kaftamo madoobow hooy ay ku leedahay, adaa iiroon waa kanay ka sheekay. Waaba tii shalay indhaha soo bixbixinaysa oo gabdhaha la talinaysay, iidaaba dhadhamis lagu dhammaynayaaba. Waa iska qiira jabaan la yaqaanin mooye, ma gudbayaal baa haddaa aragtay gabdhaheena waay. Wallahi maanta nin Soomaaliyeed cayle, beri waa kana si fiican ii qoyay leedahay. Saaka waxaa waay waa idinku dhiiqaysanaa, sababtoo ah biil xaddaafaa saaka diray. Marka waa xanaaqsanaya, biilka intaan diri jiray ziyaado diri maanta. Marka waa idinku nafisaha. Dadka stress mala waashaan oo aniga adika idinku nafisaha. 2 isbuuc waxaan shaqaynaya saaka laga qaaday, marka waa xanaaqsanaya. Ha marka nimanka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, jawigiin wax ka bedela, maalaa yacniga joojiye. Nebiga wuxuu dhahay tarkuhu maalaa yacni. Ma fahamta? Maalaa yacniga ka tagay. Gabdhihiina waa dayacdeen, loser noqoteen, qurbaha waa ku fashilanteen. Yaa mid xaba mid hoorey qaata, yaa iyo mid ilmihiisa dayaca ha noqoteen. War intay u orday? Xaaskaada waqti kaaga baahan, ilmahaada waqti kaaga baahan. Loser inaad tahay, Uberkaasaa kor fadhisa. War adiga xaaskaada markay uur yeelato iyo adiga manila kala kasaay, labadiina wada xaamilaatiin. Saa Uber u dhex fadhisay, cunto ugu dhex cunaysay, gaarigii waa saarantay, ka deg laguguma karo. Ma fahanta? War naftaada waqti la qaado, xaaskaada waqti la qaado, ilmahaada waqti la qaado.
War caloolaa kaa soo dhacday, u barkasaa u fadhis. Haye, 5 baan baa soo dhacday, 10 baa, 8 saac weynimo adigaa ordoosaana. Noloshaada ku raaxayso, waa guursatay. Guurka maxaa waa? Inaad ku raaxaysatid. Ya waddan qurbaa maanta ku nooshahay, ma fahanta? Adig incomekaada low income hadduu noqdo, dowladdaa ku caawinayso. Child benefit iyo child credit iyo child support aa helaysaa. Ilmahaada waa lagu caawinaa, guriga kirada half aa lagaa bixinaa. Raaxayso, adduunkan dhammaad male. Daabad walbo Ilaahay dusheeda saaran, dunida dusheeda saaran, Ilaahay risiqiisa ballan qaaday. Maxaa isku cadaabeen? Ya xaaskaada time c. Waxaa laga yaabaa afar caruur, saddex caruur inay ku hayso. Maanta o dhan caruurta se u hayso, waqti ma u baahna. 8 saac habeenima u imaanaya iyadoo hurdi. Ka waran subaxiina aday quraac kuu samaynaysaa? Waqtigay qaadatay maxay tahay? Marka subaxii ilmaha iskuul geey, ka soo celi galabtii, habeenkii cashadiisa u kari. 8 saaca umaada waaba seexatay. Subaxii wax yar madax u salsalaaxayo, iyada he kugu haysla iridda ka baxee. Waaba habaaran tahay ba adiga. Arsaaqada aa shaqaysid baraka maleba. Nin habaaranaad tahay ba adiga. Nin xaaskiisoo bargo ah ka tagay, kaas waaba habaaran yahay. Wallaahi billahi iyo aamin, kaas waaba habaaran yahay. Neh maskiinta iyada inay isqancisaaba dhaantaba intay adiga intaas waqti ku gelinaysa. Wallaahi billahi, iyada inaa si kale u xariiftanto aaba dhaantayba. Wallaahi billahi tullahi, intaad dhax kaga tagi lahayd. Ya kuwa Ramadaan way dafaajinaya. Wallahi, wallahi taasaa dhaantay. Wallahi billahi, iyada meelaha ciladaha ka jiraan iyo meelaha horey ay ka qancaysa ay og tahay, mog tahay. Iidaaba roneed, wallahi billahi. Ha ma kula taliyaan website inay raadisay, laakiin waa laga fiican yahaysaan. Gabdhaha ha loo naxariisto, hala dharjiyo. Ha runtaa idiin sheega aniga. Waxa live-afka nagu caynayaba nimanka Soomaaliyeed baraka ma leh, nimanka Soomaaliyeed romantic ma ahan, nimanka Soomaaliyeed faa'iido ma leh. Romantic ma aha macnaheeda maxaa waaye? Meel fog ma gaarin waaye. Walaalayaal, runtaan isku sheegin, xariif ma ahan. 8 saac haweenimo imaad, adaaba daalan, ma goorma jihaad gali karta? Adaaba tacbaan. Ya. Marka saaka waa isku dhiiqaysanay, runtaan isku sheegnay. Saaka nimanka ceebahooda u sheegnay, nimanka faa'iido daradooda u sheegnay, naagaha faa'iido daradooda u sheegnay. Ma fahamtay? Runtaa la isku sheegaa sax. Haddaanan run sheegin, beenaa u qarsoon. Ha. Marka walaalayaal, ha laysku naxariisto. Qurbaha jaanisyo badanaa laga yaalo, ha laga faa'iidaysto. Ma fahamta? Jaanisyo badan aa yaalo qurbaha, laga faa'iidaysta. Dumarka waqti hala siiyo. Hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey dumarkeena waa, to be honest, waa is a gift. Maanta gabar Soomaaliya laga helaa gurigaas ii joog, ilmahaas ii hay, habeenkiina adoo diyaarsan oo udgoon oo carafsan yah aan waqti kula qaato. Soomaaliya laga helaa. Naagta caddaanka waxay ku leedahay, "Adigana soo shaqeey, anna waa soo shaqaynaa." Ha, adiga soo shaqeey, anigana waa soo shaqaynaa. Waxay ku leedahay, "Aniga maba kuu baahni, anaa lacag u baahan inaan helo." Ya adaa, anaa u baahan inaan lacag helo. Meeshaan ma fiiri adiga. Markaasaa iyadoo tiish hoos kusoo tirtiratilo, wuxuu leeyahay, "Baby, soo dhawow." Shiirka ka baxaya asaa shiiro, iyadana waa shiirowsa, shaqay ka wada imaadeen. Musqusha qabeeska dabadaa la is aadinaa. Wallahi anaa kaa horeeya, anaa kaa horeeya, adaa iga horeysa. Meeshaan fiiri badiga. Subaxii ilmaha iskuulla lagaa geeyey, waa laga soo laabtay, gurigaa lagaa kala hagaajiyey. Ilaahayow, bil Ramadaan waay, kuwaasoo kale noo sahal. Yaa gurigaa lagaa hagaajiyey, sariirtiyaa lagaa guglay, unsiyaa lagugu carfiyey. Yaa waxaada ka noolaa oo lagu dhahay, hilib aryaa lagu sameeyey. Yaa cadka, caanaha, baruurta waa isdul saaranta. Dharkaadaa lagaa dhaqay, waa lagu lalaabay. Alla shaqaalo miyaa waay de adig baarinimada dhulka halistale u dhimana intaas. Baarinimada ugu daran. Dharkiyaa lagu lalaabay, ilmaha dharkoodaa lagu lalaabay, ilmihiyaa iskuul laga keenay, guriga waa la kala saseexiyey. Yaa TV-gaa lagu daaray, shaaxaada cadeyska aday kuu fadhisaa, aday ku sugaysaa, remote-ka haysaa. Maxaa la reebay markaas? War xaaskii maantoo dhan anay jiki ugu jirtay, war maantoo dhan ilmaha iga haysay, maantoo dhan iscarfinaysay. War nin arsaaqad Ilaaha ballan qaadee saakay ilaa marqibkii Wuxuu waxaa arsaaqad heli wayse ka badan Ilaahay maba kuu sahlaba. Subaxiisaa shaqo u soo gashay ilaa 12-ka, 12 saacadood arsaaqada heli wayse, Ilaahay kuma barakeeyo. 12-ka gurigaada iska imaaw, ilmihii waa lagaa kala seexiyey, tartiib adii xaajiidaada, ilmihii ma jiifaan, haa, dhag macmacaanka iyo take awayda soo qaad, waqti la qaado, TV-ga dhag, war shukumaanka ii dhiibdhe, ha iida xataa ha kuu qabaysa bow. Intaasay iskaga enjoy garayna, ninkeeda ay duudka saabuunka ka marinayso, ay u qabeynayso, intaasay iskaga raaxaysanay. Wallahi intaasay romantic u aragtaa. Tartiib shukumaankaada dhac, shaaxa daangadiina iska soo gata, fadhiga isla fariista, hay baby soo fariisane, timaha u shanleey, ya adigana ha kuu shanleyso, heart to heart game, laabta isgeliya, TV-giina isla daada, habeenkii 8 sac seexda, subaxii alisay shaqadaada iska aad adoo fresh ah. Laakiin adduunka fiiri, wax aad ka faa'iidaysid ma jirto. Waxay xaaskaada iyo carruurtaada ka baahan yihiin, wallaahi bilaahi tallahi, hantiya aruurna, hantiyaan tacba, khayrkii inaan gaara rabaa. War waxaan xab iyo biyo markaa ahayd ayay qorneed waxaa helaysid. Si walbo aad u dadaashid, wuxuusan Ilaahay kuu qorin ma gaaraysid. Wallaahi bilaahi, wuxuusan Ilaahay kuu calfin, si walbo aad u dadaashid, wallahi inaadan gaaraynin, ya ma gaaraysid. Anaaba runta kuu sheegaya, wuxuusan Ilaahay kuu qorin, si walbo aa u dadaashid, wallahi inaa gaaraynin. Habeenkii waqti fiican isku soo hooyo, xaaskaada waqti sii, ma fahanta adiga?